Haddii argagixiso la sheegaya, nin kasta gurigiisa argagixiso u joogta, naagtiisa argagixiso ku ah. Weli maaragtay nin qaba faraxsan waa maruu raadinayo biilkii cidda iyo kiradii iyo ciyaalkii masruufkoodii iyo dharkii iyo iskuulkii iyo uu ka fikirayo, uu raadinayo, iyo maruu ka fikirayo su'aalaha la weydiin doono caawa suu uga jawaabi lahaa. Ma qosli karo oo hadduu TikTok ku qoslo su'aalaha u yaalla, naagtaad la qoslaysa maxay ahayd aa laleeyahay, ma garad. Wax allaala wixii aad samaysid intaad naa qabtid, su'aalaa ka imaanaysa. Cadarkan maxaad ku jeceshay? Haddaa hal cadar aad jeclaatid oo hal cadar aad soo qaadatid, isku bubuufisid halkaa cadar, waxaa lagu leeyahay, "Why do you like this?" Anikan waaba iga soo booday, ma raba cadarkan. Waxay umalaynaysaa cadarka inay naag kale jeceshahay, inay naag kale ay jeceshahay umalaynaysaa. Cadarka aan jeclahay marsee ku leedahay. Okay baad leedahay, iisoo gadkaa mari. Kuwa waxay kuu soo gadaysa uraya oo markii aad marisay qarmuunkiisa la yaabaysid. War hataa dooqaaga uma lihid, xorriyad uma lihid. Raashin khaldan ay ku karanaysa hadaa cun weyda, naag kalaa kusoo sii sameeya. Adi ninkan markuu naaqa farxad agtiisa ma aha. Waa nin waswaas mar kasta ku jira. Waa mid nin qoftaan mar ay wareerinayso, maray maqan tahay, maray wax kale ku jirto, maray rafaadsan tahay, maray isaga rafaadinayso waaye. Adi every night markaa guriga aadaysid ama hadda safartaan oo kale, markaad shaqo soo aadid ood guriga tegaysid, waa inaad sii diyaarsataa maxkamadda kugu furmi doonta si aad ooga jawaabi lahayd, inaad sii diyaarsato. Nin wallaahi nin kasta oo Soomaali ah gurigiisa markuu aadayo wuu sii diyaarsadaa wax uu sheegi lahaa. Nin intuu gurigiisa taga nabad ku tagaa iska fadhiisanayo oo islaantiisa iska ag fadhiisanayo oo iskala raaxaysanayo oo raashinkii iska cunayo oo happy ah ma ah. Ragga qaar waxay ku nastaanba shaqada. Wallaahi rag badan aa shaqada ku nasta oo dhaha, "No, and I want to be off." Offkaaga maga no, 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 off. Waa shaqaynaya uu kuleeyahay. Offka hadda waa diidan yihiin. Labadii maalin ee la rabay inuu guriga ka nasto kuma nasanayo. Case iyo dagaal iyo rabshad iyo argagixin bay ku haysaa. Wallahi haddii argagixiso la sheegayo, adinka waxaad ka hadlaysaa nimankan Yuhuudda ah iyo nimankan Muslimkaad ka hadlaysaane. Haddii argagixiso la sheegayo, nin kasta gurigiisa argagixiso u joogta, naagtiisa argagixiso ku ah. Raggana waa garanayaan. Waxaad la nooshahay cadow, waxaad la nooshahay qof 24/7 inuu ku destroy garee rabo. War hataa shaqadaaday kuleeyahay, shaqa fiican mee, shaqa kala doono. Shaqadaada ay soo gelay, waxay is leedahay meeshan hadduu wax ka helo naa kale u aadayaa. Shaqadan haa, goormaa shaqaysaa? Night shift? Morning shift u bedelo. Morning shiftaad la qabsanaysaa waa jeclaanaysaa morning shift. No, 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 morning shift, afternoon shift gal. Habeenkiina half ka shaqee, maalinkiina half ka shaqee. Waxay is leedahay meeshan ama dad ka soo bartaa. Mid waxaa jira hadda rag badanoo waxaa jira shaqooyin wanaagsan intay heleen ay naagihii ka kansaleen qurbaha. Aniga always qurbaan ka hadlaa. Dadka Afrika jooga sheekadan ma qusayso. Aniga aan ka hadlaayo, markaan naag ka hadlaayo ama aan relationship ka hadlaayo ama aan family ka hadlaayo, adoo Afrika joogto, this is not concerning you, kuma qusayso tan. Dad sharaf laa tihiin Afrika haddaad joogtaan, dad wanaagsan baa tihiin, dad wrong iyo right kala garanaya tihiin, idinma qusayso. Waxba ha soo boodboodina, naagahaad haysaa iyo ha dhihina. Naagaha kuwa Afrika jooga sharafay leeyihiin. Meeshan qurbaha ninka hata hadduu shaqo fiican helo, way tegeysaa meesha in meeqa naagood baa ka shaqeeya. Way soo fiirinaysaa, waa ku geenaya shaqada. Maalinka dambe ayr ayr ay soo gelaysaa, meeshay hore istaagaysaa, ma geli kartabe. Waxay fiirinaysaa naagaha gelaya. Naaga badan oo Soomaaliya quruxsan hadday ku arko, berri waxay leedahay, "Shaqadaas ka tag, shaqo fiican ma ah, waa la soo sheegay, shaqo eber ah waay." Shaqo kale waxay geenaysaa cadaab ah. Haddaa ka tegi weydo waa la isfuraya, dagaalay kugu bilaabaysaa. Rag badan baa shaqooyin wanaagsan intay heleen bay yay darleefisay. Naagahan qurbaha jooga ma rabaa inaad ka shaqaysid meel naaga badan oo Soomaaliya ay joogaan. Ma rabto, ma rabto wallahi. Waxay leedahay ami tu ay kaa qaadataa uun. Niman waxaan garanaya in shaqooyin waaweyn intay heleen oo dee managernimo oo lacag badan qaadanaya bishii 20,000. Meeshaas waxaa looga saaray uun naaga badan oo Soomaaliya ka shaqeeya meeshaan. Haye, ninkan shaqo fiican oo haystaa, lacag fiican oo haystaa, way kaa dafaayaan, waa kaa xadayaan. Haye, beenbeen. Adi ninkan ari miyaa la wadanaya? Neef ari miyaa? Ninkan guri buu ka soo baxay, carruur buu ka soo tegay, neef ari miyaa? Adiga haddaa xumaysi, haddaa xumaysid, shaqa hataa kuma saabsana. Haddaad mar xumaysid oo aad dhibtid habeenkii, Oo markuu guriga ku nasan lahaa balaaya ku kicisid, to kaluu raadsanaya oo ka aamusto oo niyadda u dejisa. Ninka marna inuu kuu soo shaqeeyo oo slave ku yahay, markuu guriga imaado aad kor ka saarnaatid, wax fiican ma aha. Marka aniga happiness-kayga waxaa keenaya walbahaar igama hayo gurigeyga. Inkastoo baryahan Hindidan ay isxireen baan u malaynaya. Torontoba waa nacay. Hadda markaan Toronto usii jeedo waa nacaya magaaladii. Markaan meel kale markaan ka soo baxayo, am happy wallahi. Markaan sii gelayo waa nacay magaaladii. Kambanihii hore u shaqayn jiray magaaladan jeclaan jiray. Markaan ka baxayan rafaad aa dhiiga bixin jiray. Markaan soo gelayana I used to be very happy. 2 maalin, 3 maalin magaalada kama soo bixi jirin, ma garat? Hadda magaaladii baan nacay, waana kambanigan waaye. Markaan guriga tagay hataa balaa maba seexan kariba, indhahan taagaya, loorkayga ma ready ba, loorkayga walbahaar ba i qabanayaba. Waxaas weli iskuma arkin. Marka waxaa idiin sheegayaa, nin naa qaba farxad uma taalo, wallaahi bayna u yaalin wax farxad ah. Haddaa farxid hataa waxay ku dhahaysaa, "Maxaa farxaysaa? Waaye, maxaa kaa farxiyey? Naa kale la balansantahay miyaa?"
Haye.
Waxaa dhacday markuu isoo wuxuu dhahay, "Hey, ma fiican tahay quruxee?" "Haa, wa fiicanahay." "Intee joogtaa?" Dhahay. "Gurigaa joogaa." "Halkee fadhisaa?" "Ee fadhigaa fadhiyaa." "Maxaa qabanaysaa?" "Ee adaa kula hadlooyaa." Waa maano mi maqleysaa? Mi koobinaysa dee.
Waa lagu maqlayaa, qodaynaya, ku soco.
Wuxuu dhahaa marka, "Dhar nuucee wadataa?" "Ee baatigaygaan wataa." Aan taagana ma fahamta. Maxaa wataa? Lugahaagse u yaalaan? Intee lugaha saaray? Wallaahi bila waa naxay. Marka waxaa
Lugahaaga intay saaran yihiin muxuu ka rabaa macnaha?
Waxaa la yaabay gacantaada maxaa ku qabanaysaa. Marka ragga Soomaalida shukaansigooda wax weynaa ka qaldan. Markaasaa lagu dhahaa, "Malaha miya? Ma shukaansatid miya?" Maxaa shukaansadaa? Nimanka dhan waaba saqajaamiine. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Haye.
Ninku dhahay gacanta intee saarantaa iyo maxaa qabanaysaa iyo esmaataa mase fa'ataa ma eed waxay isheeg aa tahay iyo isheeg intee alaabtaada intee la egtahay iyo acuudu billahi min ilaah waxaan ceebaan nimanka meeshaan.
Maya, maya, qoftan qolay u tuubaraacaysaa. Qoladaas yaa ka mid ah?
May, wallahi ragga Soomaalida waa wallahi inta arka anu shukaansigoodu saas u ahaa.
Janna kale ma ku jiraa kuwa maku soo wacay?
Maani janna gala weligees lama hadlin dadka makaa hadlooyihi. Aniga qof ma shukaansada haddee, laakiin ragga aan arkay wallahi marka nolosha dhan gabdhahana dhan kolle way arkeen midda runta sheegayso.
Sax.
Wallahi nimanka badankood waxay noqdeen ereyga
Maya, Ilaahay adoo ka baqaya, wiil weliga kaamarada ma kula hadashay jacaylkaaga xiriirkaala dhexeeyo?
Aniga weligay intii aan haa waa kula hadlay kaamiro markaan iskula hadalnay, anoo sa adig kula hadlayo ani wax ma qariyo caadi, laakiin saqajaanimo markaan arko ninka sig waa soo noqonaa mashquula ah wadaaba nin dhow uma socdo, dib uma waco, block lay saaraa. Ragga Soomaalida marka waxay noqdeen.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya marka.
Intee fadhisaa iyo dhar noocee wadataa iyo alaabtaada intee la eg tahay iyo gacan ma la eg tahay iyo acuudu bila esmaataa fa'maataa iyo waxaas isna fukaansi ma ogi waxay ka wadaan, mustaqbal ma rabaan, fahmaysaa? Walaahi.
Subxaan Allah.
Runtaada isku sheeg, yaa la kala xishoon. Laakiin naagta haddaa rabtid ayada weydii seetaan fiicanta iyo su-aasha midda kale waxaa waay maanta inuu kusoo waca, seetaan fiicanta, maxaa haysta? Waa ogyahay inaa fiicanaha mogta, maxaa qabanaysaa, hay xaaladaada ka waran. Waa meeqa mar, meeqa mar udhaha eragaas wax badan waay.
Marka ma waxaa rabtaa nimaan kusoo wicin bartaa?
No, qofki reer wuu ogyahay see hay seetaa hal mar okay waa mogta, laakiin xaalad ka waran, maxaa qabanaysaa, maxaa dareemaysaa, see yani ereyadaas nervosa lagu noqdaa. Markaasaa lagu dhaha aawo nin ma shukaansanaysid miya, nin mala hadlaysid.